Maanta weliba biladda idinku qaata oo abtiyaal, biladda idinku qaata oo maanta naga qalleeya.
Markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay, madaxweynaha tii oon la dhaarin, shir baa la qabanqaabiyey buurta Gacan Libaaxa.
Qabiil ahaan madaxdiinna iyo mujihiinna oon ka mid ahay, suldaankiinna iyo caaqilkiinna iyo guddidiinnu mucaaridnimo kulul baa ku kaxayseen.
Xukuumaddii inaanay xilkii la wareegin, xilkiina aanay tirin xukuumaddii hore, hawli way noo dambaysaa.
Labadeennan qolo Isaaqa markaynu madaxda nimaadno, marka Habarawal meesha timaadana ina Cigaalna waa garanaysaan, Muusena waa garanaysaan, Cabdiraxmaan Tuurna waa garanaysaan.
Rashiida waxaa sabab u ah xisbigaa talada dalka hayay ee natiijadii si gobonnimo iyo geesinimo leh u aqbalay.
Waxaa horta aniga waxaa maanta markaan hareeraha eegay baan dhan walba eego, ciidankaygii baan meesha ka waayay. Laakiin waxaa maanta aan aad halkan ka xusayaa Maxamed Kaahin baa horta anigay marti qaaday. Maxamed Kaahin oo dhinacanaan ka socdaayoo, Maxamed Kaahin iyo saaxiibkii Maxamed Yuusuf oo Maxamed Kaahin iigu soo dhiibay baa i marti qaaday. Waxaa dabeedna aniga horta nabar weyn caawa igu ah oon doonayaa halkan inaan ka sheego. Maxamed Kaahin baanu isugu nimi barooqdiiqdii Siiraanyo habeenkii la soo xidhayay xuska. Maxamed Kaahinna dee magac miskiin lagama ahee, Somaliland magacuu ku leeyay waa la garanayaa qof ahaan. Dabeedna shan nin oo miis fadhiyaan soo maray. Cali Mareexaan baa ku jiray, Cabdicasiis Samaalana wuu ku jiray, abtigay Solteelkana wuu ku jiray. Saddexdii nin waan salaamo oo intay istaageen baan laabta isa saarnay. Maxamed Kaahin ninkii ku xigayna waan salaamay, isagana waan dhaafay. Haddana aniga Maxamed Kaahin baa maanta marti qaadayoo guri libaax dee lafa lagama waayo. Maxamed Kaahin ninkuu yahay ayay tilmaamaysaa. Soomaali anigu wixii kale ka soo marti qaaday. Taa intaasi waa intaa. Abtigay Maxamed Kaahin adeerna wuu ii yahay, ilma adeerna waanu nahay, abtina waanu ahay. Waa guddoomiyihii xisbiga iyo wasiirkii daakhiliga. Anu mucaarid odhan maayee, talada xukunka weli Maxamed Kaahin baa hayo, waa guddoomiyihii xisbiga talada hayey. Maxamed Kaahin baan habeen dhaweyto daawaday isagoo wasaaradda warfaafinta joogo. Markii doorashadu ay soo dhoweyd baa waxaa la odhan jiray Maxamed Kaahin iyo Muuse madaxweynaha keebaa talow musharaxoo, Maxamed baa noqonaya iyo Muusaa noqonaya. Dabeedna dadka qaar baa waxay odhan jireen Maxamed Kaahin hadduu doorkan Muuse noqdo oo laga helo, Maxamed Kaahin da ahaan u saamixi mayso inuu wakhti dambe sugo. Horta taana Maxamed Kaahin habeenkii dhoweyd buu iska reebo, jaaskiisii baan ka yaabay. Dabeedna shan dambe iyo shan dambeba wuu sugi karayaaye, qoladii odhan jirtay wuu gaboobay, candhuuftaada iska liq. Aniguna haddii cimrigu i gaadhsiiyo kolay mar baan kaa hor imo, mar dambe kaa hor iman maayo. Taasi waa intaa. Waa kaasi, waa Maxamed Kaahin. Inanta waxaan leeyahay waxaa kugu filan ina Maxamed Kaahin baa xaaskiisii tahay. Ilmahaad dhali doontana waxaa ku filan oo ugu filan magac Maxamed Kaahin baa u awoowa. Waa taariikh. Marka meelahan laga warwareegayo iyo marka qofku wuxuu yahay la sheegayaana waa sidaasoo Maxamed kaas buu yahay. Waxaan jaaniskan isleeyahay inaad uga faa'iidaysatid. Laba qolaan doonayaa inaan midba farriin ku idhaahdo. Qolo waa abtiyaashay oo aad halkaa u fadhido Subeera Wala, qolona waa qoladaan ka soo jeedo ee Garxajis. Labada midba kelmad baan odhanayaa. Qolada Garxajis baan ku horraynaya. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, marka laga yimaado xisbiga iyo mucaaridadii kululayd, qabiil ahaan madaxdiinna iyo mujihiinna oon ka mid ahay, suldaankiinna iyo caaqilkiinna iyo guddidiinnu mucaaridnimo kulul baa ku kaxayseen.
Oo ay sabab u ahayd inaad tawdeen kursiga in laydinka gerbiyey oo ka riixdeene. Waxaa idiin taalla imtixaan culus maca madaxweynihiinna, imtixaan culus baa idiin yaallo sidaa uga gudbi lahaydeen wixii aad soo samayseen ee dadka u kasban laydeene meesha uga saari laydeen. Waa imtixaan idiin yaalla. Haddiise imtixaankaa iyo kasbashadaa weydaan oo abtiyaashay Habar Awal ku kasban kari weydaan, waa intaa mucaarideen, waa laydin mucaaridaya, iska xamila xejista lambarkiina Garxajiska. Intaasaan leeyahay. Habar Awashana waxaan leeyahay oo raabtigaya labadeennan qolo Isaaqa markaynu madaxda nimaadno, marka Habar Awal meesha timaadana inay Cigaalna waa garanaysaan, Muusena waa garanaysaan, Cabdiraxmaan Tuurna waa garanaysaan. Markaynu labadeennaa qolo qoladeen meesha timaadda, inta kale way naga roon tahaye, maryahaynu dhigannaa, waynu waalanaa, Isaaq iyo Somalilandna waynu waallaa. Labadeenu korba matarafadda darnay, waa si Isaaqna inooga nasto, Somalilandna inooga nasato. Aan mawduucii bedella oo maanta weliba biladda idinku qaata oo abtiyaal, biladda idinku qaata oo maanta naga qalleeya. Abtiyaashayna berigii shirkii Habar Jeclo ay gogasha u dhigtay Garxajiska, labadaa reeroo deegaan badan wadaaga, martiqaadkaa iyo gogoshaa iyo islaabxaadhashadaasi iyo dhaahintaasi waxay ku timi inay deegaamada Togdheer iyo Sanaag, deegaamada Garxajis iyo Habar Jeclo ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, wax badan ay ka beddesho oo ay isu soo dhowayso ayay keentay. Aniguna maanta waxaan leeyahay, mar haddii ninkii aan waday kursiga fuulay, waxaan ka bilaabayaa inaan sameeyo inaan gogosh si ay labada Awal iyo Garxajisna isugu dhowaadaan, inaan sidii Habar Jecliyo Garxajis gogosha dhigo oo dhaahiyo oo finka carabka caloosha lagu dilo, gogoshaana aan dhigo oo carabka lagu kala bogsado ayaan ballan qaadaya. Ilaahay idinkiina waa aqbalaya insha Allahu tacaala. Waana hadalkii baan dheereeyey, meelo badan baan ka soo waray. Dadku markay sidaa kuu soo wada eegaanna, hadalka wixii aad ku tala gashay waxbaa kaa lumaya, wax badan baa kaa tegaya. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waan idiin salaamayaa. Fursaddaasi waxaan is idhi, waar malaa maalin kale heli mayside oo meeshaasoo kale oo la fadhiyo intaas fadhidee maanta dhibaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu Rashiid abtinimadii ku celceliyey, si aanu hore u odhan jirin inuu maanta ugu celceliyey, waa Ilaahay mahadiis. Mid kalena waan sheegi doonaayo, dee kollay isagaa ku horreeyey Rashiide. Maanta gogashaa aynu wada fadhinno iyo nabadda iyo quruxda iyo qiimaha Rashiida waxaa sabab u ah xisbigaa talada dalka hayay ee natiijadii si gobonnimo iyo geesinimo leh u aqbalay. Adna umaad aqbalin maalintii musharaxa aad waday, sidaa umaad aqbalin, buuq baad ina gelisay. Taas waa qodob. Mid qura oo labaad un baan ku darayaayo, maadaama xilli kala guura aynu joogno, xukuumaddiina aanay xilkii la wareegin, xilkiina aanay tirin xukuumaddii hore, hawli way noo dambaysaa oo taa waxba ku daali maayo. Tusaale quroo kale aan soo qaadanaya. Maanta maalintaas oo kale 7 sannadood ka hor, 2017kii, markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay, madaxweynaha tii oon la dhaarin shir baa la qabanqaabiyey Buurta Gacan Libaaxa. Rashiidna shir guddoonkiibuu ka mid ahaa. Wixii ka soo baxayna waxay noqotay Habar Awal iyo Habar Jeclayaanay noo imanin. Rashiid baana guddoominaya shir guddoonka ka mid ahaa.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan kartaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Ha. Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
DahabPlus wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.